Macaan quruxdan iyo shacnigan ma waraa baabaje lugta soo dhiibanooya, lugta keligeeda la masaajeyna waa la celinaa. Marka gabadha soo dhawaadaan i dhihi lahay walaasha Qurux Dumar oo u hambaliyeynayaa.
Oo wax kasta aa ka helaysid, hadday noqoto massage, hadday noqoto xamaam maqribi, hadday noqoto timaha, dee koofeer wixii lagu yaqaano oo dhan waa ka helaysaan.
Allaha ku dhowra bisniiskaada kugu dhexdhoor, dhabbaan ku jecelehe dhul daraja ku gaar.
Waxaan joognaa Qurux Dumar oo dib u habeen, qurxin, ballaarin lagu sameeyey. Xaruntii hore aad ku taqaaneen ee Qurux Dumar ee dabka way kasoo guurtay, waxay usoo guurtay dabka dalcadda Mr Jibsi ay ku dhegan tahay. Goobtan aadka u quruxda badan laa idiin diyaariyey, adeegyo badanaa lagu soo kordhiyey. Qurux Dumar oo ahayd goobta gabdhaha Xamar ay isku qurxiyaan ayaa haddana waxaa laidiin sameeyey goob kaloo weyn oo qurux badan. Waxaan ku dhahay adeegyo qurux badan, waxaan ku dhahay adeegyo badan oo markaas gabdhaha ay u baahnaayeen ayaa markaana lagu soo kordhiyey. Waxaan leeyahay gabar walba oo Muqdisho joogta, Qurux Dumar waxaan ku leeyahay waa la balaariyey, wayna soo guurtay, dalcadda dabka ayay soo degtay, Mr Jibs ayay ku dhigan tahay. Haddii aad ku ogeed xaruntii hore, hadda kadib intaa ugu imaanaysaa. Masaajkii, xamaamkii, adeegyo badan oo u baahneenna waa la keenay. Soo dhawaadaya.
Qurux Dumar walaasheena, marna saaxiibadeena, khaasatan ani walaashii waaye, booska walaashii ii taagan tahay. Waxay furatay koofeer casri ah oo aan laga sheekey karin. Kolley Qurux Dumar intii taqaano oo kastamarka eedna way taqaanaa, intaan garanaynin nagu soo biira. Waxaan iila furay qayb kaloo cusub, waxay ku taalaa Master Jibsi ay ku dhegan tahay. Koofeer laga soo shaqeeyey, maal iyo maskax la duldhigay oo Ilaahay kuma saman darnaaday, casri ah oo wax kasta aa ka helaysid, hadday noqoto massage, hadday noqoto xamaam maqribi, hadday noqoto timaha, dee koofeer wixii lagu yaqaano oo dhan waa ka helaysaan. Kolley waxaabaa anigana darisaa nahay dukaanka cusub ee Shaadiyo Cosmetics iyo Qurux Dumar waxaa waay hal waay, mar ma kala harno, fareenkayga waaye, walaashayda waaye. Marka waxaa waaye haddee libinta waa laisku qiraaye, Qurux Dumar Beauty Salon guuleysaa ku leeyahay.
Bisnisku darajo raba aha baawiri iyo dulqaad. Bisnisku darajo raba aha baawiri iyo dulqaad. Beenbeen kuma keenin bartehey maanta taagantahay. Beenbeen kuma keenin bartehey maanta taagantahay. Tin iyo cirib waalid qurxoon baa ducada ku reeday. Kumagaarahan dhiga aha waad ka dheeraysaa. Allaha ku dhowra bisniiskaada kugu dhexdhoor. Dhabbaan ku jecelehe dhul daraja ku gaar.
Kuyeer lama dhihi kara, kan qasri waaye, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan dhihi lahaa meesha dumarka lagu dhaqi lahaa, meesha masaajka, wejiga, lugihii, cilaankii, kor iyo hoosaa la kala koraa. Yaa la moogaanin Qurux Dumar.
Meeshaa Qurux Dumar ay ahayd waxay ku darsatay meel qurux badan, meel qabow badan, caraf badan.
Hooyga quruxda dumarka waaye.
Nasasho
Waxaa waaye magacaas, waxaa waaye hooyga quruxda dumarka waaye, maasha Allah. Gabadheeda waxaan leeyahay nuur calaa nuur eeta macaan.
Waxaa joognaa Qurux Dumar Beauty Salon. Dhinacaas dabka way kasoo guurtay, laabka dabkay soo degtay. Maasha Allah, dad badanaa meeshaa kasoo qayb galay. Dhammaan dadka waa u mahad celinaynaa, maamooyinka waaweynka, ma fahamtay? Goob qurux badan, meel zaa'id u shidan aana loo furay. Gabar walba ana waa aqaanaa meel qurux badan oo annaga wax ku duduubnaa rabnaa. Salon casri, masaaj, xamaam, wax kasta haddaa u baahan tahay iyo goob qurux badan oo lagugu adeegaya, kaala Qurux Dumar Beauty Salon imow. Shaadi Sharaf Cosmeticskeeda iyo saaloonka way isku dhegan yihiin, lama fahamtay? Dabka Mr Jibsi dhinacaan abaayo adiga Laba naag oo meel mara buundada mara hadda aragta ani Shaadiyo, Shaadiyana masaaja jecesha, anna waxaa jeclaa xamaamka, ma fahamtee? Adi waan qaadaya luusha buundada. Laba naag oo maran hadda aragtiin, masaaj iyo xamaamaa laga soo burin. Goob qurux badan oo kaaliska arag waa, walaa lagama sheekeyn karo. Gabdhaha waxaa u sheegaa customerka Qurux Dumar waa Kenyatta ku rugaya adi. Waraa Shaadiyo, adduunka masaajaa la jecel, waa lagu hurdaa, ma fahamtee? Marka abaay macaan, quruxdan iyo shacnigan ma waraa baabaje lugta soo dhiibanooya, lugta keligeeda la masaajeyna waa la celinaa. Marka gabadha soo dhawaadaan i dhihi lahay, walaasha Qurux Dumar oo u hambaliyeynayaa, gabar qalbi fiican oo duceysan waaye. Businesskeeda waxaan saloono badanaa sugoona anaga, kuwan iyo kuwa ka badan. Adinkana waa mahadsantihiin gabdhahane. Yaa qaybtaas waa laga soo guur, luuqle soo galna ogaada.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan marti sharafta kasoo qayb gashay dib u furitaanka Qurux Dumar Beauty Salon oo usoo guurtay xarunteeda cusub ee laga furay dalcadda Dabka, Mr Jibsi guriga ku dhegan. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin maamooyinka iyo gabdhaha saaxiibaday ah. Macaamiisheeda Qurux Dumar waxaan ku wargelinaynaa inaan usoo kordhinay adeegyo badan oo ay ka mid tahay masaajka, xamaam maqribiga iyo kuwo kaloo badan oo halkan aan kusoo koobi karin. Waxaan leenahay soo dhawaada. Waxaan idiin sameynay xarun aad ku nasan doontaan oo adeegyo fiican iyo soo dhaweyn iyo kalgaceylna aad kala kulmi doontaan. Waxaan idin leenahay soo dhawaada. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan gabdhahayga Qurux Dumar Beauty Salon oo la-aantood heerkan aan soo gaareen. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa odaygayga oo garab weyn ka geystay dhismaha gurigan iyo qalabeyntiisa.